Markay bil joogtay bay tiri, "Haddaan imanayo intan oo dhan," hooda waan ku arkaya xaggaas, "haddaan imanayo anaaba baran lahaa, because I'm coming anyway, waan imanaya mar kasta, so anuu iska bartaa ii dhaami lahay."
Warsan ilaa bilowgeedii baan la socday. Malaha wax easy ama wax basiida marka aad wadan aana wadankii aad ku dhalatay ahayn, aad maxay ahayd, aad soo haajirtid, aad soo noqotid, ee dabeetana tidhaahid waxbaan ka soo bilaabaya. It's very difficult, waan ogahay.
Halkii aan ka shaqayn jiray oon ka ahaa macalimad, oon ka ahaa makeup artist, haddana maanta aan ka ahay, maxay ahayd, dee tartamayaasha suuqa kula jira oon la tartamno aad.
Sidoo kale waxaa loo aasaasay kambaniga kan si loo soo saaro arday xirfad leh, kuwaasoo ku taamaya inay bartaan makeupka, xinaha iyo timaha.
Usoo koraya iyo Faadumo oo de fadligaaga bay hablahaasi kusoo baxeen, maasha Allah, alxamdulilah. Warsan ilaa bilowgeedii baan la socday. Malaha wax easy ama wax basiida marka aad wadan aana wadankii aad ku dhalatay ahayn, aad maxay ahayd, aad soo haajirtid, aad soo noqotid, ee dabeetana tidhaahid waxbaan ka soo bilaabaya. It's very difficult, waan ogahay. Cimiladaa kaa hor imanaysa, afkaa kaa hor imanaya, dhaqankiibaa kaa hor imanaya, dadka laftarkooda kaa hor imanaya. Marka maaha wax maxaa ahayd sidaa u basiidsan inaan la sameeyo. De waa jaamacad, runtii waa jaamacad, waa jaamacadda quruxda. Inta badanna markay dadku ay makeup sameeyaan, especially maxay koofeerada oo kale markuu qofku sameynayo, because koofeer bay leedahay Faadumo, maxaa ahayd, dukaan makeupka lagu iibiye bay leedahay, mid dharka lagu iibiye bay leedahay.
Markay bil joogtay bay tiri, "Haddaan imanayo intan oo dhan," hooda waan ku arkaya xaggaas, "haddaan imanayo anaaba baran lahaa, because I'm coming anyway, waan imanaya mar kasta, so anuu iska bartaa ii dhaami lahay." Anyway, waxay hoodo wataa ya saddexdii bilood, hoodo kaale dee, saddexdii bilood every day way soo raacisay, every day. Markaasaanu sheekaysano, family baanu noqonay iminka wallaahi. Everybody yimid. Ardayda, I'm proud wallahi, happy baan ahay. Mar kastoo qalin jabis jirtana happy baan ahay, maasha Allah. Waalidka aad baa umahadsantihiin iyo dadkii soo raacayba, thank you so much. Martidayda, thank you so much inaa waqti soo qaadateen. Cawo iyo waxaa noo hadleen uun Sahayr Xasan, Dr. Sahayr Xasan iyo Cawo Cabdilaahi, business owner, labaduba way diidan inay hadlaan, anaa inii hadlaya iminka. Marka I just want to thank everybody, wallahi billahi, Faadimo, Deeqa, Sahayr, thank you so much. Ayaan, Sahra, Cawo, Ayaan, aad baa umahadsantihiin. Weliba Ayaan Aadan, wallahi gaar ahaan you are.
Aad waxaan u salaamayaa team Warsan ee ugu horeysa Faadime Cabdilaahi Gamadiid. Sidoo kale waxaan salaamayaa Faadumo iyo ardayda quruxda badan ee maanta ka qalin jabinaysa school Warsan School. Aad waxaan ugu faraxsanahay muddo 5 sano kadib inaan ku kulanno halkan oon kasoo baxnay. Halkii aan ka shaqayn jiray oon ka ahaa macalimad, oon ka ahaa makeup artist, haddana maanta aan ka ahay, maxay ahayd, dee tartamayaasha suuqa kula jira oon la tartamno. Aad.
Markay aasaasayeen waxay uga yimaadeen si kambanigan u aasaasaan, ay u soo saaraan arday qurux badan. Aad arkaysaan ardaydan oo kale ah UK, iyagoo xirfadaha iyo experience-kay waddanka ka soo qaateen ugu talagalay inay waddankoodii dib ugu celiyaan oo ay soo saaraan arday qurqurux badan. Waxaa la aasaasay kambanigan la yidhaahdo Warsan 2010, iminkana wuxuu jiraa 15 sano. Sidoo kale waxaa loo aasaasay kambaniga kan si loo soo saaro arday xirfad leh, kuwaasoo ku taamaya inay bartaan makeupka, xinaha iyo timaha. Waxaana weeyaan Warsan Goobihii lagu baran jiray, goobihii ugu horreeyay la furo, kuwaasoo lagu barto xirfadaha makeupka, timaha iyo xinaha.
Warsan dhiganaysa inaanad waxba garanayn, in maad aragtay waa lagu dhiirigelinayaa, waa lagu taageerayaa, waxaa lagu odhanayaa haniyo jabin, hore u soco. Keliya tama bixisaan xirfad, waxaad bixisaan kalsooni, waxaad bixisaan dhiirigelin. Lacagta aan maanta aragteen maanta bixinayno wallaahi ma goyso. Waxaad maad aragtay aadna gelinaysaan, abaal baanu idinka haynaa. Waxaadna dareensiiseen inaad maaragtay meesha anaan qariib ku ahayn. Waxaadna dareensiiseen maad aragtay inay meheradaydii tahay. Waqtiyo maad aragtay xataa ayna ahayn oo kaleete, waqtigii wax baranayo kaleete waan imaada, si wanaagsan baa la ii soo dhaweeyaa. Makeupkaas qurux badan oo kaleete imka waxaa ii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waanu wala salaamay, ardayda, marti sharafta, dhammaan macallimiinta waanu wala salaamay. Anigu waxaan ahay, maxaa la dhahdaa, ardayad ka dhammaysay Warsan makeupka, xinaha, timaha intaba ka dhammaysay. Hadafkayga saan u rumeeyo waxaan uga yimiday magaalada Boorama. Intaasoo dhan waxaa ila garab istaagnaa kow macalimadayda makeupka u horeyso, Silmo ugu horeyso, timaha Fadxiya ugu horeyso.
Kaa quruxda badan lahayn ku salibsaday, anigaa marsaday, waana ku faraxsanahay.
Walaali, xaggaa marka fadhiyo geesiyadaas uniga yaacay. Ani waxaan ahay ardayd baratay xirfadda timaha. Waxaan ka bartay Warsan School. Waxaan bartay qurxinta, daryeelka, toosinta timaha. Maantana waxaan ka mid ahay shaqaale weynaha Warsan Hair.
Group ka baxday. Midda kale, anigu ardayda waan ka duwanahayoo 23-ka ardaydii ka qalin jebinaysay ayaan ku jiray. Sidoo kale macalin shaqaalahana waan ka mid ahaa, laakiin waxay la soo dareetay waxoogaa xanuun, waxoogaa xanuun hooyanimo. Waan ka tegay. Mulkiilayaashu meesha waxay siiyeen fasax si aan usoo hooyo usoo noqdo, aan waqtigayga usoo qaato. Sidoo kale waxaa la siiyey fursad kaloo ah inaan ilmahayga yar sanad soo gaadhsiisto, oo waxaa laygu daray sanad iyo 2 sano ayaan ka maqnaa meesha. Haddana maanta markuu sanad gaadhay ilmahaygu, shaqadaydii ayaa lay ogolaaday. Aniguna waan dadaalay oo ilmahaygi iyo shaqadaydii waan isku haysta. Waxaan idin leeyahay, hablo, dadaala. Dadaalku waa shay cajiiba oo isku xidhan. Hooyaan ahay oo ma dadaali karo? Hooyo kastaba way dadaali kartaa. Anigu
Caqabado fara badan oo iga hor yimidayna runtii way aad bay iiga caawisay. Anigu waxaan ahay ardayad aan deegaan u ahayn Hargeysa. Waxaan ka iman jiray Gabiley. Subax walba waan soo kalihi jiray, 7da subaxnimaan xaafadda kasoo bixi jiray.
Laakiin ereyga u dambeeyaan idin odhanaya waxa weeyaan, xirfaduhu aad bay muhiim u yihiin. Waa tirarka ugu muhiimsan ee nolosheenna, gaar ahaan gabadhnimo. Gabadhnimo xirfad kama maarmayso. Uma baahna weji aad ku shaqo tagto iyo inaad qof barido, adigaa lagu baahan yahay. Sidoo kale xirfaddu waxay bulshada ka dhigtaa mid horumar gaadha, maadaamay dadka xirfadda leeyihiin halka waddanka dhaqaaluhu kasoo galo. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad xirfaddaa ku shaqaysataan. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan role modeladeydii maanta arkayo, maadaama rabo inaan noqdo owner success.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.